بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii diiniga ahaa aan ugu magacdaray Axkaamta Islaamka, oo aad si toosa uga dhageysan jirteen Somali Channel maalin kastoo Ithniin aha, saacadda markay tahay dalkan UK ama dalkan Ingiriisiga 2da ilaa 3da. Waxaynu ka soo sheekeyn jirray axkaamta Islaamka oo aynu si isdabajoog oga hadlaynay, kana soo bilownay sidii ay ahayd caadadu, dahaaradaynu ka soo bilownay, salaaddii baan ku dhex jirray anwaacdeedii. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo mowduucaynu ku saabsan yahay jumcada, waayo maalinkii hore safarkan ka hadalay axkaamtii nagala gudboonayd, waxaa ka sii horeysay salaada jamaacada. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa jumcada iyo axkaamta ka munaasabka ah ee mudan in laga hadlo markii naaxiyada fiqiga la eegayo. Haddaba jumcada waxaa la yidhahdaa waa jumuca, jumca oo miimta la reebo ama la godo ama la kordhabo, saddexda xaalay ku bannaan tahay. Culimada qaar waxay yidhahaan xataa waa la hoos dhabi karaa, inkastoo shaad tahay taasi. Waxaa lagu jamciyaa jumucaad ama jumac ayaa lagu jamciyaa. Marka jumcada haddii aad ula jeedo toddobaadka dhanba, sidii xadiidka ahaa lam nara shamsa jumcan jumcatan ay ahayd xadiidku, jumca miimta ina la reebo unbay noqonaysaa. Laakiin markaad maalinka jumcada la yidhahdo loola jeedo, miimtana waad reebi kartaa, waadna godi kartaa, waadna kordhabi kartaa. Maxaa loogu bixiyey jumca? Waxaa la yidhi waxaa jumco loogu bixiyey dadka ayaa maalinkaa kulma, oo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda bani aadamka u sii doortay bay ahayd, oo inay feesto u noqoto ooy khayr ku kulmaan iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay dalagoodii iyo howlahoodii kale inay soo joojiyaan ay ahayd. Markaasaa darteed ijtimaacaas awgii baa jumco loogu bixiyey, jumca oo kulankii ah macnihii. Waxaa kaloo la yidhi waa maalin khayr badan kulansatay. Sidaynu arki doonana waa sayidul ayaam, maalmaha toddobada ah ee loo yaqaano toddobaadka, sayidkeedu waa maalinkaa jumcada ah. Waxaa kaloo la yidhi waa maalinkii Ilaahay kulansiiyey Xaawi iyo Aadam ayaa la yidhi, saa darteed baa loogu magacaabay baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa Aadam abuurkiisiibaa maalinkaa dhan kulmay, oo yacni waa maalinkii Aadam la abuuray weeye. Intaasoo magacba waa magaceeda jumca le, laakiin intaas asbaabta loogu bixiyey jumco intaaba waa la sheegay. Haddaba fadligeeda haddaynu ka hadallo, waa kaan hadda sheegaynayoo waa maalin fadli badan oo sayidul ayaamah, sayidkii maalmaha ay ahaatay. Maalin ka fadli badanna markii wiigga la eegayo ma jirto.
Haddii mawaasimta la eegayo maalin ka fadli badan ma jirto. Culimada qaar waxay iyadaa u fadli badan, qaarna waxay yidhahdaan sida loo badan yahay waxay yidhahdaan Carafa ayaa maalinka Carafa ayaa u fadli badan, maalinkanna waa maalinkii labaad. Laakiin taasi waa mawsimka. Waa maalinkani oo jumcadihii waa ciidda toddobaadka. Sanadkii ciid bay leedahay, toddobaadkuna ciid bay leedahay. Marka ciiddii toddobaadka weeye. Fadli waxaa ugu filan markaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa dhexdeeda saacad uu yeelay, saacaddaasoo la inaga qariyey oo albaabkii samadu furan tahay, wax alla waxaad Ilaahay ka barida marka laga aqbalayo. Saacaddaasoo fadli badan oo wakhtigay tahay ay culimmada isku qabtaan, aadna aan loo jasmin karin, ninba meeluu ku dhuftay ijtihaadiyan, maalinkaas saacaddaas ayaa ku jirta oo fadliba ugu filan. Saan hadda sheegayna Xaawiya Aadamba inuu kulmiyeyna fadliba ugu filan tahay. Inay maalinkii asbuuca u noqotay khayrkoo dhanba intii camalka la joojiya shaqadaba gaarka hal khayr la isugu imanhaya ay noqotana fadli ugu filan iyadana. Waxaan arki doonaa marka axaadiis fadligeeda sugaysa qaar ka mid ah yanu soo qaadananaa. Uu ka mid yahay xadiidka uu warinaya Abulubaana ibnu Cabdilmundir ninka la yihahdo radia allahu canhu. Uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yowmu ljumca Sayid alayaam, waa maalmaha sayidkooda buu yidhi, wa acdamuhaa, waana maalinka ugu weyn buu yidhi. Sayid alayaam, ayaam alasbuuc markii la eego waa sayidkeedii buu yidhi, waana maalinta ugu weyn. Wa acdamu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxay ka weyn tahay min yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Yani labada ciidood ee ciidulfidri la yidhahdo bisha Ramadaan markay dhammaata ciiddaa ah iyo ciiddaa aan Carafo u naqaano haddaynu Soomaali nahay, labadaa ciidood ayay ka fadli badan tahay buu yidhi. Xadiidkaas uu Bayhaqi soo saaray ayuu nabiga laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi waa sayidul ayaam, maalmaha sayidkeedii weeyahan, waa maalinka ugu weyn buuri, waxayna Ilaahay agtiisa ka weyn tahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ciidul adxaa iyo ciidulfidri, oo aynu ognahay saynu u weynayno oo shicaarka ummadda islaamka o dhan ugu sarreeya naqaano ahaatay. Horena waxaan u tilmaannay maalinka udxiyada oo de maalinka Carafa ah, ilan Carafo maalinka la tahay ma jeedno, waxaan u jeednaa udxiyadu waa maalinka tobnaad ee ka dambeeya Mina la imanayo, maalinkaas ayay ka fadli badan tahay. Marka lama diidayo, leanna maalinkaas iyo maalinka Carafo laba maalmood bay kala yihiin. Carafo maalinka la tahay waa maalin sidaynu insha Allah dib ka arki doonno markii aynu xaj ku tagno. Carafo maalinka la taagan yahay waa maalinka sagaalaad, waana maalin aad iyo aad u fadli badan. Soonkeedana waad aragteen oo maa sano tagtay iyo sano kaa dambaysa ayaa lagu dembi dhaafayaa. Marka iyada maalinkaasi way ka fadli badan tahay maalinkan, laakiin maalinka tobnaad ee dambe oo xajka acmaashiisa xooggeedu dhacdo, maalinkan ka fadli badan sida xadiidka ka arkayno. Xadiidka sanadkiisa waa laga yar hadlaa, qaarna culimmada xasan bay gaarsiiyaan. Xadiidka labaad Abu Hureyra warinaya radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi khayru yowmin, maalin tan u khayra badan, dalacad calayhi shamsu, oo qoraxdu ay dhalato. Maalin ay qoraxdu soo baxdo, ilaan maalin ma jirto aan qoraxduna soo baxaynin aan dhacaynina. Oo adduunka markaan joogno maalin waxaa loo yaqaanaa qoraxdaa soo baxday ee dhacday, intaa udhexaysa ayaa maalin la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waa khayru yowmin calayhi shamsu, waa maalin maalinta ugu khayr badan ay qoraxdu soo baxdo buu yidhi. Maalintan u khayr badan ay qoraxdu soo baxdo waa yowmuljumca buu yidhi. Limaada marka maxay ku heshay khayrkaas maalinkaas? In badan culamadu way ka hadlaan zamanku bixaddi daati qiimo gaara ma leh, kamaa ana makaanku bixaddi daati qiimo gaarun lahayn haddii aan la eegin waxa madruufka ay ku dhex jiraan. Marka zamanka shay baa qiimo u yeela la xidhiidha, wahaakadaa makaankana waxaa qiimo u yeeli shay la xidhiidha ayaa qiimo u yeelaya. Idan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fiihi khuliqa Aadam, waa jamcadu waa maalinkii nabi Aadam la abuuray.
Wa fiihi udkhila aljanna, waa maalinkii jannada la geliyey oo maalinka ayaa la abuuray jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, waa maalinkii jannada laga soo saaray buu yidhi. Saasuu nabig alayh salatu salaam yidhi. Walaa taquumu saacatu, saacadduna maba kacayso saacadda qiyaamo ilaa yowma aljumca. Riwaayo dheeraad waxay uu soo saaray imaamu, riwaayada Muslim baa soo saaray imaam Muslim, laakiin imaam Maalik riwaayo uu soo saaray fii kitaabi Muwada waxaa dheereyd wa fiihi tiiba caleyh, waa maalinkii laga toobad aqbalay nabiyullaahi Aadam, maalinkii laga toobad aqbalay nafteeda weeyaan. Haddaba nabi Aadam maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray jamcay ahayd. Tacriifka hore markaan soo sheegayna waxaan asbaabta loogu magacaabay waxaa ka mid ah inay maalinkii la abuuray tahay nabi Aadam, waa maalinkii jannada la geliyey oo jannada laga soo saaray. Waxaa la isweydiin karaa markaa nabi Aadam soo jannada laguma dhex abuurin? Maya, waxaan ognahay nabi Aadam in laga abuuray caro iyo turaab laga abuuray ayaan ognahay. Idan turaabtii laga abuuray adduunyay ahayd, dhulka ayay ahayd, dhulkan unbaan lagu dhex abuuray. Kadib baa Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala inay la geeyo jannada la geliyo, laakiin al aslu meesha loogu talagalay waxay ahayd qur'aanku cadday, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayay ahayd. Min baab imtixaan ba xaggaa loo geeyey, imtixaankiina sabab baa looga dhigay inuu ka soo baxo. Haddaba maalin baa la geliyey jimco ah, maalin jimcaha ayaa laga soo saaray nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxa uu kaloo inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamadu inay dhici doonto maalinkaas. Xadiidka labaadna saasuu ina tusinayaa. Xadiid kale oo Abu Hureyra isna warinaya radi allahu canhu, isla markaa uu warinayo, uu leeyahay nabigu waxaan ka maqlay sala allahu alay wasalam yaquul isagoo leh: naxnu alaakhiruuna alsaabiquun, annaku waxaan nahay ummadda ugu dambaysa ee haddana ugu horreysa. Say isu qabanaysaa? Waan u dambayna, waan u horreynaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam, waxaan nahay ummadda ugu dambaysa xagga soo saarista iyo zamanka. Oo ummad naga dambaysa ma jirto, ummadda Nebi Maxamed ummad ka dambaynaysa la heli maayo. Laakiin xagga thawaabka iyo fadliga iyo xataa xisaabta maalinka qiyaamo iyo jannada gelisteeda, ummadda ugu horreyn doonta waxay noqon doontaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ee ummatul ijaaba ah, walaysa ummatu dacwa dhan laga hadlayo. Ummatul ijaaba ayaa ugu horreyn doonta, xisaabta loogu horqaadi doonaa, jannada ugu horgelaysa. Saasaa marka laga hadla. Midda labaad, ajriga Ilaahay siiyey subxana wa taala camal ay hal sac qabsadeen yaa wuxuu ka fadli badan camal ay sano ama bil qaban jireen qolyihii naga horreeyey. Marka wuxuu yihi naxnu alaakhiruun alsaabiquuna yowma alqiyaama bayda annahum, nabigaa wuxuu yii bayda annahum, hase yeeshee buuhi, uutuu lkitaaba min qablina, horteen baa iyaga kitaabka la siiyey. Nimankaa ama nasaarada ama yahuudda ama intii ka sii horreysay ama inta ka dambeysay, nasaaro iyo innakaa isku xigna, laakiin nabi Aadmu Ciise ummaddiisii iyo ummadii ka sii horreeyey dhammaantood horteen bay kitaab heleen. Fahadaana allaahu, Ilaahay baa annakana hanuuniyey. Oo xaggee nagu hanuuniyey? Wuxuu Ilaahay nagu hanuuniyey maalinkaa jamcada ayaa qolo kasta la raadsada, qolaba maalin qabsada ayaa layidhi, maalinkaasoo iniin noqota maalin aad cibaadaysataan ood camalka iyo shaqooyinka iyo dalagga kale aad ka tagtaan ayaa la yidhi. Qolaba meel bay hagabsatay. Marka wuxuu yidhi fannaasu lanaa fiihi tabac, dadka oo dhan ba annakayna soo dabagelayaan, annaga ka horreyna. Marka hadda eegna aad arkaysaan, alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin, yahuud berri bay imanaysaa. Maanta waa jamca maalan, jamca maxaa ka dambeeya? Sabti, axad baa ka dambaysa. Marka adaa ka hormaray jamcaha ayaa la raadinhayey. Yahuuddu jamcay raadinaysay, markaasay sigeen oo ay ku dhici gaareen, sababtu maalin ku xigta heleen. Nasaaradii baa tidhi annaka haleena, iyaguna waxay axadday ku dhaceen. Muslimiintiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo maalinkii jumcada ahayd helay. Maalinkaasoo haddaan odhan lahayn maalinkaa jumcada magaceeda ayay ka faa'iidaysteen. Carabta jaahiliyada waxay u aqoon jireen yowmul curuubay dhihi jireen, oo macnaheedu tahay maalinkii fadligeedu caddaa ama maalinkii raxmadda ay ahayd, sidaasay ku magacaabi jireen. Marka Haleel Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ilhaamin Ilaahay ku ilhaamiyey ayay ku heleen. Xikamta ku jirta maxay tahay? Salaada jamcada fadligeeda garanay oo maalinka daatadiisa ah, laakiin inay salaad la isugu yimaadaa oo ay ummaddu meel ku wada tukadaan, hal imaam yeeshaan, xigmada ku jirta maxay tahay? Xikam fara badan baa ku jirta oo Ilaahay garanayo. Culimmadu markay baadheenna waxaa oga dahira ashyaaba oga soo baxday. Sababtu waxa weeye muslimiintu maalinkaas meel bay isugu wada imanayaan, rag iyo dumarba. Wacdiga ayay ismaqla iswacdiga, wacdigii bay wada kala qaadanayaan. Talaaqi iyo taraaxum baa ka imanhaya, inay istacaawunaan oo ay khayrka isgaadhsiiyaan, oo wixii wiigaa dhacay, toddobaadkaa wixii dhacay dhexdiisa wixii dhacay la isu sheego. Waayo waxyaa inta dadku isku si uma ogaadaan akhbaarta, dad arrimaha daneeya iyo dad aan danaynin baa jira. Marka imaamku iyo dadka dowrka ciyaaraya ma seexanayaan mana hurdayaan xilliga ay dad kale caadi hurdayaan, ay shaqaysanayaan iyo danaha wataan, isagu danaha ummaddu ku soo jeedaa. Marka waxyaaba ay waxyaaba ka daahsan oo iyaguna khafli kaga sugan yihiin ayuu maalinkaa u sheegayaa. Wixii ka dhacay meeshaas magaalada, hadday magaalo weyn tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday magaalo dhacay, wixii ka dhex dhacay toddobaadkaasna oo ama dhib ahaa ama fisqi ahaana, waa inii laysku baraarujiyaa oo la iska reebaa, wixii wanaagana laisu horseedaayo la isfaraa ayay noqonaysaa. Kulanka lagu kulmahayo dikriga Ilaahayna khayrkuu leeyahay iyo fadligu leeyahay axaadiid fara badan iyo qur-aanka meelo badan ayay kaga sugnaatay iyo dikriga iyo ducadaas. Haddaba maxay tahay xukunkeedu? Salaada jamaacada markii, salaada jumcada markii shuruudii la helo waa waajib, ummadda ayay waajib ku tahay, waana fardu cayn. Shuruuddii markii la helo, shaksi kasta oo shuruudaa ku yimid waa inuu la yimaadaa, cagsi salaadii aan lahayn jamaacada, lianna jamaacada fardu kifaaya yaa ugu badnayd, ilaa qowl waa jiray iyaguna odhanhaya fardu cayn bay ahayd. Shuruuddaas marka maxay tahay, amase daliilka muxuu yahay keenaya inay fardu cayn tahay? Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacala uu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, haddii salaada lagu dhawaaqa buuhi yoomada maalinka jumcada, fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Wuxuu Ilahay leeyahay dadkii mu'miniintaa buu la hadlayaa, haddii salaada laydinku yeedho maalinka jumcada, fascaw ilaa dikrillah baa layidhi, dikriga Ilaahay u degdega, dhinaciisa u kaca ayaa layidhi. Sacyu inaad ordi ma aha, lafdigu orod buu macnaheedu ahaa, laakiin waxaa loola jeedaa wax kalood ku mashquusha saacadda ayuuna jirin oon xagga dikrigaas lagaaga dhawaaqayo. Waa salaada jumcada iyo khudbadeedii iyo wixii ka laazim. Markaa inaad weyse, haddaad weysanaysa waa soo gelaysaa, weysada ku argagaxday, qabays baa waa qabaysanaysaa. Muhiimada waxaa la inaad u tabaabushaysato oo u degdegto salaada. Wadarul bayca la yidhi, beyca ka tagaa la yidhi. Walaysa beyca keliya in loola jeedo, aya shay oo macaamil lagu ogol yahay ma jirta aan ahayn iyadaas salaadaas jumcada keliya lagu ogol yahay inaad ku mashquusho saacadda. Fascaw ilaa wadarul bayca dalikum khayrun lakum, taasaa inii khayr badan, in kuntum taclamun, haddaad og tihiin taasaa inii khayr badan bu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Axaadiista dalkan waxaan soo qaadanayna xadiis iyo labaan soo qaadanayna. Nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi: aljumcatu xaqun waajibun buu yidhi, jumcadu waa xaq. Lafdigaas wuxuu keenaya waajib adag bay keenaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu sii raaciyey sal alla alay wasalam waajibun oo waajib ah calaa kulli muslimin, muslim kasta ayay waajib ku tahay. Haddaba muslimo lama odhanin, mana soo hoosgelaysa maanta, oo waxaan arki doonaa shuruudu wujuubihaa haweenku kuma jiraan. Sidaa awgeed nin kasta oo muslim ah ayaa lagu leeyahay fii jamaacatin, jamaaca la-aana ma dhacdo iyadu. Jumcadu waa jamaaco, jamaacadaas inta cadadku noqonaya khilaafkeedu waa meel kale, laakiin muhiimada waa inay jamaaco dhacdo. Ilaa arbacatun buu nabig alay slam, afar mooyeen.
Cabdulmamluuk maanta ma jiro, nasiib wanaag, wax addoona oo ruux leeyahay, laakiin haddii uu jiri lahaa jumcada laguma le isaga. Sidaas kale aw imra'atun buun, haweeneyda, haweenka iyagana laguma leh jumcada. Ilmaha aw sabiyin buu, sabigana laguma leh. Aw mariidun, qofka jiran, jiradu noocay doon ha noqoto, jiro maskaxiyan ee jise jismiga ha noqotayaaba, mar hadduu qofku jira iyo magacaa jirada wato, bukaanba uu yahay, iyadana laguma leh. Wahaakadaa musaafirka ayaan lagu yeelan doonin, sidaan arki doono. Xadiidkan nabigu alayh salatu salaam uu wariyey baa jirta oo isagana laga wariyay baa jirta, uu yidhi nabigu alayh salatu salaam: salaatu ljumcati waajibun, waajib weeye salaada jumco, calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo gaadhay qaangaar ah. Muxtalim waxaa qof kasta oo qaangaar ah oo rag ah oo shuruud u taam noqotay ayaa lagu leeyahay. Haddaba xadiidkii hore waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana saxiix. Kan dambena Nisaa'i baa soo saaray, waana saxiix. Nabigu wuxuu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, digniin adag ayuu siiyey qofka salaada tahaawun oga tegaya salaada jumcada. Tahaawun baan odhanaynaa. Limaada? Lianna hadduu cudur uu yimaado, cudurku waa maqbuul. Waxba ka mid a jiradii baa ka mid ah, safarkii baa ka mid ah, ayo cudurkii jamaacada naftiisa kuu diidi jiray baa ka mid ah. Marka cudrigaas waa meeshiisa, laakiin qofkii biduuni cudrin si ula kaca leh iyo fudaysi uu fudaysanayo awgeed oga tagayay, nabigu calayhi salatu slam uga digay. Wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: layantahiyanna, ha ka tageenoo ha ka joogsadeen, ha ka joogsadeen buuhi, aqwaamun rag buuhi. Haddii aqwaam jamcu qoom weeye, haddii la idlaaqana raggaa loola jeedaa. Aqwaamun rag buuhi, can wadcihim, ka tagooda, aljumca, aljumucaat, jumcooyinkay ka tegayaan buuhi. Ow layakhtimanna allaahu, ilaahay wuxuu khatimayaa, calaa quluubihim, quluubtooda ilaahay khatimaya. Ilaahay baa qalbiga dabooli, khayr oo dhan buu ka dabooli. Hadduu qofku fudaydsi ooga tagtaga jamcada, salaada jumcada ooga tago, qalbiga ilaahay subxaana wa tacala laxaamad ka saaraya, baxaysu wax khayr la yeela uuna duleelsamaynin, laakiin sharka wuu u furaanayaa. Nabiga alayh slam xadiid kale wuxuu qaybiyey qalbiga, wuxuu u qaybiyey afar nooc: nooc aan khayrba gelin, iyo nooc khayr un galo, iyo laba nooc oo midna khayrka u bato, midna sharka u bato. Marka haddii hataa sharku ha u batay, khayrba soo geli dhib ma lahaateena, waxaa laga saari dabool adag, daboolkaasoo suurtagalba ahayn mar dambe inaad, waayo quful waa lagaa qufulay, furan uma haysid, waxaad ku jibaysana ma haysi, way kaaga dhammaanaysaa, nacuudu billaahi. Marka in la iska ilaaliyo weeyaan. Uma layakuunanna min alghaafiliin bi, haddii uu mar dabool laga saara qalbiga, uu nabi sal suu sheegay, layakuunanna wuxuu ahaan min alghaafiliin ayuu noqonayaa buuri. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Hureyre, waxaan Abu Hureyra muxuu ahaa wariyey iyo Cabdullahi bni Cumar, Muslim baana soo saaray. Sidaas kale xadiidka inoogu dambeeya wuxuu nabigu calayhi salatu salaam: man taraka, ninkii ka tagaa, halaatha jumucaad buuri, tahaawunan, fudaydsi awga oga tagaa, dabaca allahu calaa qalbi, qalbi ilaahay ka daboolaa. Riwaayo kalena waxay ku timid: man taraka aljumca halaathan min gayri cudrin bay ahayd, faqad waa ninkii cudur la'aan ka taga buu nabig sal alay wasalam. Riwaayadaa kale suu sheegay min gayri cudrin, faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi, islaamkii dhannaa wuxuu ka tuuray dhabarkiisa ayuu ka tuuray, oo waa nin ka jeesaday diintiiba ka baxay ayaad moodaa. Marka cinda ahlisunna waljamaca meelahaas kale way awilaan oo looma jeedo qofkaasi saddex jumca hadduu ka tago diintiiba waa ka tegeen. Waxaa laakiin laleeyahay tashbiih ahaan qof diintii tuuru lamid yahay, sidaasaa ku soo socota hadduuna isdabqabataynin, uuna iska gaarin oo uu fudaysigii meesheedii uuna jalaalada maalinkaas iyo xishmada u hayo uuna weyneynin oo uu u degdegin markii uu maqlo aadaankaas iyo maalinkaas uuna diyaarba u ahaanin. Haddaba maxaa waajib ka dhiga? Inagoo dadejinayna waxa weeyaan toddoba shay haddii lagaa helo salaadda waa kugu waajib. Alislaam, qofka horta waa inuu muslim yahay. Hadduu mar qofku muslim yahay oo uu qaan gaadho, uu caqli leeyahay, oonu ahayn qof waalan ama mid miyir dabol ku dhacay, addoonna de una ahayn, addoon bani aadam una ahayn, nin ragan uu yahay oon qof dumar un ahayn, caafimaad qabo, Magaaladaasna degan een socoto ahayn. Toddobada xaalo haddii lagaa helo, waxay culamada qaar raaciyaan wax cudur waa inuuna jirin. Maalan roob hadduu da'ayoo kale waa cudur. Haddii aad ka cabsanaysa lafaha laguu dilo oo meeshu cabsi ka jirto, tegi maysi iyada nafteeda. Haddii qof dayn kugu lahaa ood og tahay inuu meesha kugu ceebayn aw jirana, waxay dhahaan culimmadu isna wuu ka gabanayaa. Adu waxyaabihii salaada jamaacada cudurdaarka u ahaabaa tanna cudurdaar u noqon bay dhahaan culimmadu. Tay u dambaysa waxaa weeyaan markaa shuruudi sixati jumca. Salaada jumcada aha waxay ku ansaxaysaa meel magaalo ah bes ah. Meel haddayna magaalo ahayn laguma tukanaya salaad jumco. Dadka baadiyaha degan ee reer guuraaga ah ama dadka baadiyaha meelaha baadiyaha aan ka guurin reer maguuraanka ah, laakiin reer baadiyaha lagu ictibaarayo oo ayna suuq magaaladu waxaa loo shardiya, waxbaa loo shardiya jira xero booliskii kala hayn lahaa, saldhigiisii uuna ku olin, maxkamaddii ayna lahayn, suuqii ayna lahayn, waxba noocaas kale magaalada weyn tuulo u kala saaraan baa jira culimmadu. Almuhim tii hadda ma gelin, laakiin meel magaalo ah ayay salaadu kaga ansaxaysaa. Cadadna way u shardiyaan, cadadka waa la isku khilaafaa, qaarba meel bay ku dhufteen, laakiin Imaam Shaafici 40 ayuu u shardiyey. Mana aha sida culamada qaar aan ka maqlay oo ka hadlaaya ay leeyihiin aayaddii baa lagu bineeyey maalinkii ay safarta Madiine soo gelisay. Taa binuhu ma ahaanine jamaacadii u horreysay jimca lagu ooga ee ninka le Ascad binu Zaraara yaa ugu horreeyey wax jamaaco ooga Madiine ku ooga, nabiga marka Maka ku nool salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii la weydiiyey saxaabigii xadiidka warin, wuxuu yidhi naxwu 40 baan ahayn. Wahaakadaa lama sheegin nabiga calayhi waqtigiisii isagoo iyagoo tukaday ama ku oogay meel jamaaco jumcadeed dad cadad ka yar 40, lama soo naqlin, haba yaraatee lama hayo. Waqtigii nabiga caley iyo waqtigii khulafaa raashidiinta lama hayo. Bal waxaan la haynin magaalada Madiine markii la meelaha korkeeda ee cawaalida ahayd ee tuulooyinka yararka ahayd meel jamaaco lagu ogay ma jirin. Salaada waa jamaaca lagu ku oogi jiray, laakiin meel jumco lagu ogay ma jirin. Marka waa mala awaal qofkaas, ama mehe muuna u laamin kutubta asalka, muuse u laamina, wuxuu u laamay kutub shuraaxa oo fogfog ayuu u laamaya. Taasna waa hiqadaray keenaysaa qofka markuu naqliskiisu una meel sugan una ka soo qaadan ama meelaha kore uu had jeer garafleeyo ama shaksi kale oo soo naqli uu ka sii naqlinayo, asalka muuse u laamin. Xadiidka Jaabir waa la dugsan, waa daciif, ee uu leeyahay 40 unbaa sunnoosay tahay ay ku asaxaysaa. Xadiidka waa saxiix, waa daciif, Bayhaqigaa soo saaray, laakiin waa la dugsan lianna adilada kale yaan u dugsanaynaa. Muhiimada ma ahaanin inaan hadda kale rajaxayno oon leenahay qolo fulaan baa saxa, laakiin waxaan haysanaa qofka ku binaynaya aayaddii maalinkii ay Madiina soo galeen safarku ay nabiga ka tageen salawaatullahi saxaabada badankeed, intii ku hadhay khilaafkii la geliyey ahayd ma 12 bay, ma 3 bay ahayd, ma 4 bay ahayd sheekadii ahayd. Dadka mooday ama kutubta shuraaxda laga helay qaarkeed sax ma ahaan, ama kutubta muqaaranka iyagoo naftooda aan u laamin, had iyo jeer u laamin mutuunta asalka u laamin iyo meesha ay ka ku bineeyaan madaahibtu masaadirtooda. Taas waa mid. Midda saddexaad waxaa weeyaan waktiga duhurka hadduuna gelin ama uu baxo iyadana ma ansaxayso. Nafteeda xagga gelista khilaaf yar baa ka jira. Jumhuurtu waxay qabaan waktigu inuu galo. Axmed bin Xambal wuxuu qabaa waktiga hadduuna gelin horteed in la geli karo. Midda afraad waxaa weeyaan waa inay magaaladaas ayna ka suurtagelin jamacaad. Haddii masaajidku weyn ee jaamici una ku filayn, masaajid labaad waa laga ogi karaa, laakiin waa inay masaajid jaamaca uu jiro. Isagoo masaajidka jaamaca uu buuxsami lahaa in masaajid kale meesha laga ogo oo ku kale laga ogo oo la gurub gurub la kala ahaado, taasi jamaacada inay ku asixin bay u baahan tahay. Waktigii nabiga calayhi salaam ma jiri jirin, waktigii sidaasoo kale khulafaa raashidiintii iyo salafkii oo waktigeedii masaajid jaamac la yidhahda jiri jiray, masaajidkaasaa laga ogi jiray. Hadduu masaajidkaas ummaddu ka badato masaajid kale ayaa jiraysay, layskuna og yahay. Iyo laba khudbo ayay leedahay, waa shardi iyadana, waa shardi ay ku ansaxaysa laba khudbo oo fadhi u dhaxeeyo ayay leedahay. Haddaba hadda waxaan gudagelaynaa barnaamijku wuxuu u batay hadal buu u batay, su'aalihii baynu hadda qaabilaynaa. Bal su'aasha u horeysa aynu eegno hadday meeshaa su'aal jirto. Halo, okay.
Labada khudbo haddaan shuruuda u kacno, waxaa la yidhahdaa labada khudbo, khudbada waa inay labada khudbo ay ka bilaabaan waxa la yidhahdaa alxamdu. Wax kasta wuxuu leeyahay bidaayaad buu leeyahay. Bidaayada ay leedahay marka waa inay khudbadu ka bilaabato alxamdu. Halow,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan ku weydiinayaa sheekh su'aal,
Haye,
laakiin mawduuca way ka yar baxsan tahay, waa salaada ku saabsan tahay.
waan gartay.
Marka waxa weeye jabitaanka weysada.
Haye,
Marka adeer, qofka isagoo salaad ku jiro tukanaya haddii ay riix qabato,
neefa.
ha hadday qabato isagoo salaadii ku jira riix, ha neef,
Haye,
ma isku celin karaa intuu salaada dhamaysanayo?
waa karaaho haddayna neeftu kaa iman weysadii kaa buri mayso, laakiin haddii uu salaada isaga ku jira uu arko inay dhib ku tahay oy ka tashwiishanaysa, karaaho adag weeye, waa xaasi qofkaasi.
Haye,
Salaadan waxaa loogu talagalay in lagu dhex khushuuco ayaa loogu talagalay.
waa gar.
Marka haddii meeshii weyse la'aani ka jirto iyo biyo la'aan tahay
Ha
na waad isku celinoo dee dantii baa kugu qasbaysa. Haddayna ka jirinna waxaa weeyahan waad oga baxaysaa si aad salaada ugu dhex khushuucdo.
ha, waa si fiican adeer, laakiin adeer aniga malaha cudur kalaa bay hayo, markan aan raashinka cunay dherga maaragtay ayay badanaa isma taagayso. Haddaan xitaa ka baxo soo weysiisto, waxaa laga yaaba inay isla markiiba haddana ay igu soo noqotaa laga yaabaa.
Aad miyay ku dhibaysaa mise waa un waa dareen weeye?
Maye, waa i qabanaysaa, laakiin haddaan isku celiyo waan isku xojin karaa salaadana, waan markiina aan isku celiyo way joogsan salaadayda, khushuucdeedina waan sii wadan karaa.
Mar haddaad macduur tahay waa lagu saamixi, laakiin kolley salaad way kaa ansaxaysaa. Waxaan u sheegnay inay karaaha tahay in la isku celiyo adoo tukanayo, yacni baash neefta aad ku hayso ama saxaro aad ku hayso ama ay kaadi aad ku hayso, intaaba waa karaaha salaada in la tukado. Wabillahi tawfiiq.
Ha, waa jazaaka Allah sheekh, waa mahadsan.
Leenka xiga aan eegno haddana. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo.
Hay walaal,
Horta sheekho, salaada markaan ku jiro waxaan heero waswaas.
waan gartay.
Marka labaad waxa waaye sheekho, adoo sooman haddaa wax biya iska dareento, soonkaas ma kuu jira mase waa kaa buri?
Wax ma qoyaan baad ka dareentay?
Haa.
Ma qoyaankaas wax ma yeelay soonka?
Haye, haddii salaadana heero waswaasaan ka anoo wes qaadaan, waxaan arkaa hadda marka sii celisay.
Adoo weyse qabaa is leedahay weyse way kaa burtay.
Haa, haddana anoo sii was hadda anoo salaada ku jiro haddana waswaasaan isku sii arkaa sheekho, haddana su'aal kalena waa wataa.
Waxaa horta taa aan kaaga jawaab waxa weye, haddaad weysaysato ood hubto inaad weysaysato weyse qabtay,
Haa.
waswaaskaas kale wax kuma yeelaya, waayo yaqiintaad haysataad ku soconaysaa.
Sax.
Haddaada hubin markaa weysada inay kaa burtay,
Sax.
marka saasaad weyse waswaaska iskaga saaraysaa. Shaydaanka hadduu kuu sheekaynayo sheekadiisa ha macaansanin, iska tuur. Inaad weysatay baad hubtaa, waad weyse qabtaa markaa.
Sheekho, haddana midkaan ku sheega.
Haye
Anigu waxaan ahaa nin oo Soomaaliya markaa joogo, nin oo macnaha dawladdii wax ku jiro jira oo wax qaadi jira ah, ma fahanti?
haye,
Waxaan rabaa sheekhow, saa un dadkina hadda ma garahaayo, markuu saan ku saamax Ilaahay igu saamixi lahaa, aan wax ku dhiibi lahaa ama uun sadaqa meel uun ku kaafi lahaa sheekhow, un si un ilaa waxaan wax badan aan sameeyo waa jirtaa.
ma xoolo dawlad qaatay mise xoolo ashqaas?
Xoolo dawlad qaada wax un waxaan oo wax oo isku dhex lifaaqan waa yihiin, laakiin wixii inaan un hadda saan un ku farsamey karo, un meel ku sadaqaysan karo, un wax badan waa kusoo raadsan. Waxaan rabaa inaa ii sheegto.
Waan kala qaadanaa sheekh. Haddii aad dad ka qaaday dadkaas waa haddaad taqaanay waad garanaysaa, haddaba inaad baadho weeyaan oo waxoodii iska bixin karto.
Ma garanayo meelay joogaan, ma garanayo meelay joogaan.
Yaa almuhim, xoolaha shaksi kugu leeyahay shaksigii inaad siiso oo isaga raalli geliso ama uu ku cafiyay noqonaysaa. Xoolihii xagga dowladda ahaa iyo wixii aad ka qaaday, dee xoolihii qaranka ummaddana ka dhexeeyey si gaara oo aad ugu tasaruftayna rabbi baad oga soo noqonaysaa. Wax kaloo dhana garan mayno. Xooluhu waa dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin, lamid ma ahaanin waxyaabaha kale la sameeyo, liannaha waa wax ummad ka dhexeeya hadday qaran tahay, haddii kale ruux baaba gaar u leh. Waxaana ay shardigeed noqonaysaa toobadkeenkeedu qofkii inuu ku cafiyo.
Ama wixii aad iska soo baddo, labadaa mid bay noqonaysaa.
Haddaan meel ku ogeyna shiikow.
Haddaba waxay noqonaysaa wixii hadday ma garanaysaa waxa lagugu leeyahay?
Wallahi ha, way yihiin, waa garanaa ha.
Haddaad garanayso ashkhaastina aada garanaynin, waxay noqonaysaa inaad u sadaqayso.
Hay, insha Allah sheikh, waa mahadsan.
Laakiin ku dadaal marka inaad isku dayo inaad garato.
Haye sheekh, insha Allah.
Laynka xiga eegno. Halo,
Halo,
asalaamu calaykum.
calaykum asalaam sheikh, iska waran?
Waa khayr sheekh,
Calaykum asalaam.
soo gudbi su-aashaada sheekh, soo gudbi su-aashaada.
Sheekh, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye,
Sheekh, gabadhaan guursaday,
waa kow.
nin daaweyna waanahay,
Haye,
xanuun iyo wixii hayaana ma jirto.
waan gartay,
Marka gabadhii aan guursaday raganimadii baa yaraatay,
waan gartay.
wax la xistiyayaa ma jiro, laakiin sideeday sidaa u noqotay.
Waa un caafimaad eh.
Haa, maxay noqonaysaa arrintaasi?
Dee sheekh, anigu caafimaad xaggeeda ma garanhaye.
Haa
Adi qofka aad wada joogtaan haddaad xuquuqeeda oofin karin,
haa,
dee inaad fasaxday noqonaysaa
haye.
oo adigu ka tashataan bay noqonaysaa. Midda kale, meeshaas arrimaha waxay ku fiican yihiin hoos laisu weydiiye, kuma wanaagsan inaad hawada ka sii dayso.
Dee sheikh, diinta miyaa la qariyaa soo wax?
Maya, xugum adigu wuxuu ahaa inaad weydiisaa kuu fiican, laakiin hadda anu taa ma garanayo, guud ahaan caafimaad ahaan kuma garanayo, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aad xuquuqdeeda oofin karin
Haa,
ma qabi kartid e.
waayo, waad mahadsan tahay.
Laynka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhan waan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Hay walaal, soo gudbi.
Shiikho, waxaan ku weydiihaa ninka i qabo.
Ha
Maxay ahayd gabaray mar wada socdeen. Marka gabadhii waxaan eriyay, gabadhaas haddii aad guursatid wallahi inaadina qabaynan ku dhaartay.
ha
Marka isagana wuu ku adkaystay, gabadhi wuu guursaday. Marka maxaa kafaara gud ah oo dhaartaas aan isaga waxay karaa?
ha haddii aad ku dhaaratay kelimada wallaahi iyo kelimaadka lamidkaha Ilaahay magaciisa, waxaad kafaara gudkaaga inaad 10 qof oo masaakiin ah inaad quudiso hal mara, mid qof kasta mar,
Ha
ama aad arad bixiso.
hay.
Haddii aadan karaynin waa inaad soonto 3 maalmood,
3 maalmood.
haddii aadan karaynin weeye.
Haya.
Marka haddaad karaysana waa inaad masaakiinta marka hore quudiso ama aad arad bixiso.
Ma insha Allah midaan markaas aan samayn doonaa haddii Ilaahay. Su-aal kale ma ku weydiin karaa shiikho? Adoo raalliga
Soo gudb, soo gudb walaal, hadday mawaadiicdan salaadaanu jeclaan inay qaabilsan tahay.
ma raalli ahow shiikho. Wadaadkii waxaa waaye shiikho qabo marka uu gabadhi guursaday, waxaan lacag aan u haayay aan waxaa iri gabadhi haddii aad guursatay lacagtaas anna ma ku siinayo.
Haye,
Marka balka wara lacagtaas xalaal ma ii noqon kartaa mise ima ahan?
maya walaal, lacagta hadduu isagu iska leeyahay xalaal kuu noqon mayso, idankiisa xalaal kugu noqon kartaa hadduu isagu iska leeyahay.
Maya, wax naga dhexeeyay ahayd.
Waad ka halkan, laakiin sayna ka dhexaysay ma garanayo, laakiin lacagta isagu leeyahay xalaal kuu noqon mayso ilaa wax danta kuu qabato ood noloshaada ku saabsan mooyeen. Wixii masruufkii hadduu isagu ku siin waayo wax ku saabsan masruufkaas ayaad ka qaadan kartaa.
Ha, laakiin sheekh wuxuu sameeyayaa wadaadka ay qaba, ani wadankaanaan jooga Ingiriiska, naagta gabadhan wuxuu ka guursaday Soomaaliya. Marka wuxuu samaynayaa gabadhi wuxuu yidhi xaqay ugu leedahay waa biila siihaa bil kasto. Anigana wuxuu yidhi biil ma ku siinaayo. Marka biil ma xaqaan ugu leeyahay gabadhaas intuu siiyo xaq ma ugu leeyahay sheekhu mase uguma lihi?
Haye, ma maxaad qaadataan social ba wax ka qaadataan mise waxaa uu shaqeeyaa oo lacagtiisa wax isticmaashaan?
Is caruur aniga leeyahay, caruurtayda dawladda wax siisto, laakiinse wuu shaqeeyaa, guriga jaarkiisa iyuu dhiibaa.
Ayuu dhiibaa.
Ha.
Walaal, wixii masruufa eed u baahan tahay waad isticmaali kartaa, laakiin ma isticmaali karti wax ka badan haddii xoolaha isaga uu leeyahay. Laakiin masruufka waad ka qaadan kartaa haddii aad u baahan tahay, isna kugu cidhiidh yahayo.
Ha, masha Allah. Laakiin gabadhaas markuu biil toos u siiyo bisha, aniga biil toos ma ku leeyahay shiikow?
Dee biilka tooshka marka hore waa waxaan is dhihi lahaa hadda meeshaad joogtay iyo kuma saabsane ee aduu waad og tahay inaad meeshan la masruufo ama waxa dhan ba iska gooyo isaga isdul saar dee waa arrin kale, laakiin waxaan ku oran lahaa xoolahaas ka tashada, ha ku tasarufin isagoo idan ka helin.
Insha Allah, jazakallah khayran, jeero khayr Allah ku siiyo.
Wayaaka walaal, wayaaka. Laynka xigaan eegno.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Haya.
Waxa weeyaan soonka ku saabsan tahay, adoo raaliyo salaada ka hadlaysa haddana soonka ku saabsan tahay.
Haya.
Sheekh, 8dii sano ugu dambeysay waxaan ahaa hooyo ilma dhaldhalaysay.
Waan gartay.
Badanaa waxay kusoo hagaagi jirtay waqtiga Ramadaanta, ama anoo umula ama anoo dee walaca oo markaan soomi karin.
Haya.
Marka time ma helin aan soomankii oo dhan ku gudo.
Waan gartay.
Dee waxna waanan gudaa, laakiin haddana sooman badan baa yani laygu leeyahay.
Marka maxaad u baahnay hadda in su-aasha ku saabsan?
Marka sidee baan soonkaygii maxaan ka samayn karaa? Waa soon badan dee.
Waa 8 bilood baa ugu yaraan lagu lahaa.
Adigu 8 bilood waan ka soomay, adigu haaf waan ka soomay, haaf in laygu leeyahay baa adigu 5 bilood iska dheh ugu yaraan.
Soonkanba horta lagu leeyahay lagugu yeelan mahayo, bedelkeed ma bixin kartid. Macnihii haddaad is leedahay amaad soonka intii lagaa dhaafo aad dad quudisaa, taas ma suurtagelayso maadaama awooddaadu ay hadda xayi tahay ood kari karto soonkii.
Haa. Haye.
Haddaad dib usii dhigtana de waa dembi inbaad la geli oo adoo mara qaarkood wakti heli karaa jira.
Waa sax.
Haddaad ku sugan tahay meelahan galbeedkana xiliyo qabow ayaa la helaayo, waktigu aada u yaryahay.
Waa run.
Midda kale waxaad yeeli kartaa maalin dhaaf baad iskaga soomi kartaa, maya waxaad isniin iyo khamiis baad iskaga hagaajin kartaa, maalmaad ku hagaajinaysaa, maalmaad waad afuraysaa sayna quwadaadu u dhicin.
Waa sax.
Si unbaad usoo badaysaa soonkaa lagugu leeyahay inaad la timaada ayaa lagaaga baahan yahay.
Okay.
Marka waa lagugu leeyahay soonkaa walaal.
Waayo sheekh. Ilaahay fududeeyo. Jazaak.
Aamiin, ilaah kuu fududeeyo, ilaah kuu fududeeyo. Leenka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmat barakaatu.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadoo wayse ii dhowranta haddaan baby yar aan xafaayadda ka furo,
Ha.
Waysada ma ii dhowran tahay oo warqad yar oo qoyan uga tirtiro?
Ha, cawrada maa taabatay?
Maya, warqad qoyan aan uga tirtiray keliya.
Maya, cawrada haddaa taaban waxba kaa buri maayo. Waay walaal.
Ha, jasaakum Allah khayr.
Wayaaka shama. Halo.
Alo, asalaam calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Sheekha roola.
Hay walaal, soo gudbi su-aashaada.
Sheekha, waxaa rabay haddii maxaan qordaay nin baa i qaba.
Haya.
Lacagoo wuxuu siiya oo masaariif ah.
Haya.
Masaariiftaas iyada wuxuu dhahaa hooda u dirto lacag hooda oo biilka oon u diro waaye, yani mana u diro, waxaan u dira waxna meelaan dhigtaa waan aruursaa, lacagta way ii baatay, lacaga ii gaartay, yani xaaraan miya asaga haddii aan u sheego ama xaaraan ii tahay mise waa xaaraan?
Lacag horta TV walaal iska gaabadoo ku mahadsan. Miyaad lacagta miyuu ku siiyaa mise wuxuu u mise duqdo ayuu sii ku yidhaahdaa?
Maya, wuxuu dhahaa lacagta duqda u dir, masaariifta duqda waaye, ana duqda wax yaraan u diraa, inta kale waan aruursadaa.
Lacagta duqda u tagay luqda duqda iskale, duqda aad kala heshiisay noqonaysaa, lacagta duqda mulkay u noqonaysaa mar alla markuu kuu dhiibaba.
Yani duqda iskale soomaa, yani xaaraan maaha, waa xalaal.
Ma duqda de duqda baad nafteeda khiyaanaysaa, marka duqda inaad weydiisay noqonaysaa, hooyo lacagtaada ayaan isticmaala waad dhahaysaa.
Sax, waa inaan iyada u sheegaa soo maaha, yani asaga uma sheega, inaan iyada u sheegaa xaggeeda xalaal waaye, yani xaggiisa xalaal waa.
Xaggiisa ha wuu bixiyey, marka way ka baxday isaga.
Waa xalaal.
Adaa guddoomay, waxaad u guddoontay hooyada. Hooyada markaa wixii inaad u dirta weeye, haddaad u dirin waa inaad hooyada kala heshiiso.
Ay, kasalaa qaado, shukran.
Walaal, waqtigu aad ba hadda u yaryahay. Su-aal laba iyo saddex midkood baynu hadda qaabilaynaa, kadibna waktigu waa soo gabagabaysmay. Bal laynka hadda u horeeyaan eegno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, waxaan rabaa inaan shiikha la hadlo.
Codka walaal kor qaad.
Inaan walaal shiikha su-aal weydiiyaan rabaa fadlan.
Soo gudbi su-aasha walaalo, ku mahadsan.
Walaalo, waxaan rabaa inaan si gaaro u weydiiyo sidaan ku heli karaa telefoonkiisa, inaan halkaa ka weydiiyo.
Telefoonka qolada farsamada ha kaa qoreen, qolada farsamada ha ka bixin, ha ka bixin ilaa inta lagaa qoreeyo.
Haye, jazaak Allah.
Ha ka bixin laynka, haddaad layn ka baxdo lama arkahayo.
Haye.
Marka yaa qoreen.
Haye, mubaarak. Halo.
Ha, bas waay waaye. Ha, laynka xigaan eegno. Halo, halo, asalaamu calaykum. Laynkaas waa go'ay. Qofka u dambeeyey taqriiban. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dedeji, waa waktigii baa aad usoo gebagaysmaya.
Haye sheekh, waxaa Haye sheekh, haye sheekh, waxaa jirta waa nin baan ayaan u mehersanaa ilaa adu 9 sano.
Haye. Haye.
Marka ninkaasi ilaa 9-kaas sano waxaan joogaa xaafadayadii.
Haye.
Adu wax biiloo saaniyo u siiyaana ma jirto. Marka sheekhow, de ninkii ilaa adigu sanad wax aan dee lacagtiisa oon qaataa biil ahaan ma jirto. Marka waxaan damcay de 9 sano ninkii ma uu de hadduu kafargelin waayey xuquuqdaydii inaan aan isfasaxno.
Xagee walaal joogtaa?
Marka waxaan joogaa Hargeysa.
De walaal soo Qof soo meel soo meesha culimo joogaan, soo culimo joogaan.
Hargeysa. Ma ha sheekh, waa la joogaa, laakiin haddana ninku nin wax maqlaya maaha, nin dee xaqi iska duwayana maaha. Marka dee maxay diinta odhan lahayd ninka intaasoo dhanna aan sugayey, xuquuqda aan ku leeyahay?
Waad iska fasakhi kartaa haddii uu sidaas sheegi yahay, laakiin de culimada meesha joogtaa kaa fasakhi kartaa.
Waa sax.
Qaadiga ayaad u tegeysaa magaalada aad joogto jooga, isaga ayaana idin kala garqaadaya, kadibna uu kaa hadduu arko uu kaa fasaqaya, leanna saa sheegayso muddo dhan baad joogtaa un xuquuq kugu lahayn.
10 sano, 10 sano waa waqti dheer weeyaan.
Waa waqti dheer.
Qofka maaha dee qof inuu qofka intaas haa.
Ha, marka waxaad yeelaysaa walaal, culimada u tegeysaa, gaar ahaan qaadiga u sheeg arrintaada, u sharax, marka fasaq baad xaq u leedahay hadduu ku furaynin.
Waa sax, waa sax in ha.
Waay walaal.
Waay, haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Laynka u dambeeya hadda eegaynaa. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ma ii gudbisaa?
Walaal soo gudbi su-aashaada adoo ku mahadsan, waktiguna aad buu yar yahay.
Dee sheekhaan doonaya inaan weydiiyo.
Haye, soo gudbi su-aashaada, waktigu yar yahay, su-aashii baa lagaa sugayaa.
Okay, waxaan doonayaa inaan weydiiyo ninkayga oon salaada si fiican u tukanin baan weydiinayaa inuu waajibka iga saaran inaan dhowr goor baan ballan ku qaaday inaynaan shaqo isku darsan haddaana salaada dhammaynina.
Haye.
Markaa dee waxaan ka yeelaan doonayaa ogaado.
Ma wiilkaaga?
Maya, waa ka Odaygayga.
Odaygaga? Salaada ma tukanaya miyaa?
Salaadii wuu ka tegtegayaa oo kolle waa tukanaya, kolle waa ka tegayaa. Subax intuu tukado duhur ma tukanayo, kolba cayn bay noqonaysaa.
Walaal salaada hadduuna tukanaynin waad ku cadaadinaysaa, haddaad kari weydo waxaad leedahay waad isii daynaysaa haddaad salaad tukanin. Saasaad yeelaysaa. Salaadu waa madaxa islaamka weeyahan, waa lafdhabarta islaamka. Nabiguna wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaat, faman tarakahaa faqad kafara. Riwaaya waxay leedahay faman tarakahaa faqad ashraka. Qofkaa salaada ka tegahaya wuu gaaloobayaa, shirki buu gelayaa, sidaasuu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam. Marka lama fudaydsan kara salaada, shay la fudaydsado ma ahaanin, qof lasoo dhaweysana maaha. Qof salaada ka tegahaya waa inaad ku cadaadisaa oo isku daydaa inaad adoo Ilaahay u baryahayo oo waaninhaya. Haddii uu diido waxaad mudaalabeynaysaa firaaq, inaad kala tagtaan baad mudaalabeynaysaa, iyo inuu salaada toos u tukadoo laazimo. Labadaas midkood baad ku soconaysaa. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeeni diiniga ahaa een ugu bacdaray axkaamta islaamka oo ka bixi jiray maalin kastoo Ithniin ahaa Somali Channel, saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da, intaasaan kusoo gabagabeynay maanta. Waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah iyo xagga farsamada Saciid. Wabillahi towfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.